Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalahayo ee reer Koonfur Galbeed baan arrintaa leeyahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maantaba haddaannu joogno Laascaanood oo xor ah oo aan cidna laga lahayn oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo aannu weliba diyaar u nahay inaannu u dhimanno, Ilaahay hadduu cimrigaa nagu soo sameeyey, taa Ilaahay baa mahadle. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo wararka annagaa iskale. Muuse Biixi male, Maxamed Kaahin male, nin kastana gobolkiisa iyo meeshiisa ayuu ku noqonayaa. Soomaalina saasay kula nabadgelaysaa, ama isteed ha samaystaanoo Somaliland State of Soomaaliya ha noqdeen ama Soomaali ha ka go'een, iyagay u taallaa. Laakiin annagu waddankayaga annagaa iskale, Soomaali lagaga soo duuli maayo, laga diidi maayo. Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalahayo ee reer Koonfur Galbeed baan arrintaa leeyahay. Arrinta labaad waxaan leeyahay qolyaha iyaga gobolladan dega, war dagaalku hadduu bilow yahay, meesha aynu leenahay waa naqaannaa. Annagu ku gorgortami mayno oog iyo meel dhow. Waxaannu lahayn bartii awowayaashay ka yimaadeen ee Caynaba iyo fadhiisiinka ka sarreeyey labida Gaatama, halkaasaannu doonannaa. Meel aan halkaa ahaynna xuduud ka xidhan mayno Ilaahay idankiisa. Waxaanan lahaynna dooni mayno intaa dhaafsiisan, laakiin intaannu lahayn cidna maanta kala gorgortami mayno. Waa u soo jeedsannay, in badan baannu maqnayn, saaxadda waa ka maqnayn, Ilaahay waa nugu soo celiyey. Waxaan leeyahay walaalahayo, iyadoon dhibaata dhicin oo intan wax ka badan nagaga dhiman, war nin kastaa gurigiisii ha aado. Ciyaalka dhallinyaradaa waa u digayaa ee shaqo qaran ee xaabada laga dhigay ee Muuse Maxamed Kaahin ka dhigeen, waa ciyaalkayagii, waa dhallinyaradayda jaamacadaha. Muuso waxaan leeyahay carruurta ka daa, carruurta ka daa. Haddii ciid dagaal gelayso ciidamadaadii waa joogaan, ragga Gabilay iyo kuu fadhiya aaggaa meesha la dhoo Goraya Cawl, war raggaa soo dagaalgeli. Qolyahan dariska iyaga aanu nahay ee beelaha Isaaq waxaan leeyahay war baashu idinka idinku dambayn doontaa. Muuse waa iska tegayaa, innagaa ishuran, yuunan Muuse inagu sababin dagaal moota dooxa. War guryihiinna ku noqda, meelaha degtaan waa la yaqaannaa. Wixii hore wakhtigii hore naga kala maqnaana waa ka wada xaajoodannaa haddii Alla idmo. Meel weyn baa layskugu imaanayaa, waxba loo kala tegi maayo. Ninna taaka uusan lahayn qaadan mayno, annaguna qaadan mayno, idinkuna qaadan maysaan. Ilaahay idinkiisa waan salaamayaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.